سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبيه الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني وأحبابي في الله، mar kale iyo xalaqaadkeeni taxanaha ahaa ee aynu kaga hadlaynay habdhaqanka suuban ee looga baahan yahay qofka mu'minka. Xalqadeennan maanta oo noqon doonta xalqadeenii 21aad, waxaanu kaga hadli doonaa shayga loo yaqaano alraxma ama naxariista. Raxmada ama naxariistu waxay culammadu ay ku tacriifiyaan oo ay idhaahdaan waa shay laga helayo qofka qalbigiisa. Qof kastoo qalbigiisu dabacsan yahay oo uu ku jiro rifqi iyo naxariis ayaa qalbigiisa laga helayaa naxariistaas. Laakiin qof kastoo qalbigiisu adag yahay, kakan yahay, naxariistaasi waa mid aanay ku jirin. Waa riqat lqalb wa takuunu mabda'an lilincidaaf annafsaani. Waa riqo iyo dabacsanaan qofka qalbigiisii ka muuqanaysa. Aayaad fara badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay raxmaddaas iyo naxariistaas. Aayaadkaa waxaa ka mid ah iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam naxariistiisii: fabimaa raxmatin min Allah, naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaa Nebi Maxamedow linta lahu aada ugu dabacday asxaabta. Walow kunta fadan khaliida alqalb, haddii aad ahaan lahayd qof qalbigiisu adag yahay oo kakan, lanfaduu min xawlik, hareerahaaga ayay ka kala yaaci lahaayeen ayuu Ilaahay yidhi. Facfu canhu, iska cafi ka gaf sameeya, wastakfir lahu, Ilaahayna dembidhaaf weydii, washaawirhum fi lamr, arrimahana kala tasho. Faidaa casamta fatawakal cala Allah, markaad arrin go'aansatana Ilaahay tala saaro. Ina Allaha yuxibu almutawakiliin, Ilaahay waxa uu jecel yahay cidda tala saarato. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa naxariista rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ummadda uu naxariisanayay. Mar kale iyadoo rasuulka Ilaahay uu sifaynayo ayaa waxa uu ku tilmaamay: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum, dhamnimo waxaa idin yimid rasuul idinka idinka mid ah, casiizun calayhi macanid, waxa dhibaya oo ku adag wixii culays iyo dhib idinku ah, xariisun calaykum, waa idinku dadaalaya si aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u wada rumayn lahaydeen, naarna aad ugu wada badbaadi lahaydeen. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniintana mid aada ugu naxariis badan oo u dhibrinaya weeyaan rasuulku. Mar kale iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka iyo asxaabtiiba sifaynaya ayaa Ilaahay waxa uu ku tilmaamay: Maxamedun rasuulullah, Nebi Maxamed waa rasuulkii Ilaahay, waaladiina macah, asxaabta la joogtaana, ashidaaun cala alkufaar, kufaarta way ku adag yihiin, ruxamaaun baynahum, dhexdoodana waa qaar isku naxariis badan. Taraahum, waxaad arkaysaa oo tilmaamahooda iyo sifooyinka ay leeyihiin asxaabta ka mid ah, rukcan sujadan, iyagoo rukuucsan oo sujuudsan, yabtaquuna fadlan min Allah, waxay raadinayaan oo ay doonayaan Ilaahay subxaana wa tacaala dheeraadkiisa, wa ridwaana, iyan raandhihaanshihiisa. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, wejiyadooda waxaa ka muuqda ahartii iyo raadkii ay kaga tagtay sujuudi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddana waxaa ku tilmaamay Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu siday isu jecel yihiin, dhexdoodana kalgacalku iyo maxabadu iyo isu dabacsanaantu iyo naxariistu ay u taalo. Aayaadka kale tilmaamaya iyaguna waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo naxariista: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba. Waa qofkiiyo intaasoo caqabada oo kusoo gudbayo. Waxa ku sii xiga fii idcaamin dii yowmin fi aw idcaamu fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba. Dhibaatooyin fara badan iyadoo ay jirto Qofka u helan ee u naxariisanaya qofka miskiinka ah ama ka agoonka ah ee baahan ayaa uu Ilaahay aayaddaasna uu ku tilmaamay. Axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee tilmaamaya naxariistiisa waxaa ka mid ah xadiiska uu warinayay Usaamat bnu Zayd radia allahu tacaala canhu. Waxa uu leeyahay, rasuulka calayhi salatu wasalaam baa soo qabtay, dabadeetna waxa uu fadhiisiiyey dhabtiisa. Haddana waxa uu yimid Xasan iyo Xuseen, labadii inan awowga u ahaa, iyagana waxa uu fadhiisiiyey dhinaciisii kale, bowdyadiisii kale ayuu fadhiisiiyey. Uma yadamuha, deeta wuu isku soo dhejiyey. Uma yaquulu, markaa waxa uu leeyahay rasuulku: "Allahuma arxamhumaa, Ilaahay u naxariiso, fa inii arxamuhumaa, aniguba waan u naxariisanaya. Ilaahay u naxariistaya, adiguna u naxariiso." Waa daayartii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ku tarbiyadaynayo iyo asxaabtii rasuulka daayartoodii oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku tarbiyadaynayo naxariista iyo kalgacalka in qalbigooga laga helo. Maalik bn Xuwayrith ayaa waxau leeyahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaanu u nimid annaga oo rag dhalinyaro ah. Dabadeet waxaanu la joognay ilaa 20 maalimood. Waxau naga yar dareemay inaanu halkan ku yar daltabyo aanu ku yar tirsanay oo halkii aanu ka nimid iyo reerihii aanu yar xiisnay. Deeta waxau yihi: "Miyaad xiisooteen oo reerihii inaad tagtaan baad doonaysaan?" Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa, buu yidhi, rafiiqan raxiiman, raqiiqan raxiiman, mid qalbigiisu aada u dabacsan yahoo naxariis badan. Deeta wuxuu yihi: "Irjicuu ilaa ahlikum, ehelkii iyo dadkii aad ka timaadeen ku noqdo oo facallimuuhu, waxbara, wamuruuh, khayrkiin wanaaggana fara, wasalluu kamaa ra'aytumuuni usalli, waxaad u tukataan sidaad ii aragteen anigoo u tukanaya. Waidaa xadarat isalaa, salaaddu markay timaadana, falyuadin lakum, haydin adimo oo haydin eedaamo mid idinka mid ah, uma layaumakum akbarakum, kiina idinku weyna haydin tukiyo. Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu ayaa isaguna waxa uu tilmaamaya, uu leeyahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo sheegay in asmaadiisa iyo magacyadiisa ay ka mid tahay nebiyuraxma, nebigii naxariista, oo sidaanu naxariis ugu ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtiisa iyo soo duritaankiisii buu ku badbaadiyey makhluuqaas ah shahaadanaya ee mu'miniinta ah. Camr bn Xabiib radi allahu tacaala canhu ayaa isaguna waxau leeyahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: "Khaaba cabdun wakhasir, addoon baa khasaaray oo hoogay, lam yajcal illaahu tacaala fii qalbihi, aanu qalbigiisa dhex dhigin raxma, wax naxariis ah, naxariistaas oo u ahayo basharkii iyo bini aadamkii. Walle kaasi wuu khasaaray," buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay aanu qalbigiisa dhex dhigin wax naxariis ah oo uu bani aadamkii u hayo. Cayaad Almajaashici radia allahu tacaala canhu ayaa waxau leeyahy, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxau leeyahay: "Ahlu ljannati halaatha, dadka jannada gelaya saddex weeye. Duu suldaanin muqsid, qof awood u saaxiib ah, madax ah, boqor ah oo caadil ah, waxna bixiyo, dadkiisii wax taray, kaasi jannada ayuu yeelanayaa," buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. "Warajulun raxiimun raqiiqu lqalb, nin naxariis badanoo qalbigiisuna u dabacsan yahay, uu aada u dabacsan yahay, kaasina waa ka jannada helaya." Oo markaa kaas qalbigiisu dabacsan yahay waa mid naxariistiisu ay gaadhayso qaraabadiisii intii u dhoweyd. Ka saddexaad ee jannada iska lihina waa cafiifu mutacafaf duu ciyaal, waa qof dhowrsoon, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu dhowray oo ciyaal fara badan leh. Uu baahan yahay laakiin uu dhowrsoon yahay, baahi inuu muujisto ayuu ka dhowrsoon yahay, Ilaahayna wuu dhowray. Ciyaal iyo kuwii loo habran jiray in dadka wax la weydiistana oo fara badanna waa uu leeyahay, kaasina waa ka jannada helaya. Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu tacaala canhu ayaa isaguna waxau leeyahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: "Tara almu'miniin fii taraaxumihim wa tawaadihim wa tacaadufihim kamathali jasad alwaaxid." Qof dadka mu'miniinta ah tusaalahoogu wuxuu ka dhigan yahay isku naxariisashada iyo tacaadufka iyo kalgacalka dhexdooda yaala sida jidh keliya. Ida ishtakaa cudwun tadaaca lahu saa'ira jasadihi bisahr walxum. Haddii xubin ka mida jidhkii uu xanuunsado, xubnihii kale oo dhan ayaa uu isugu wada yeedhanaya oo waxay noqonayaan qaar xumad iyo soo jeed la soo wada jeeda.
Markaa qofka mu'minkana saasuu ka dhigan yahayo, dadka mu'miniintii mid ka mid ah haddii uu xanuunsanayo ama uu wax qabo, dadkii mu'miniinta kalena waa inay wada dareemaan oo naxariistoodii ay wada gaadhaan. Caaisha radi allahu tacaala canha ayaa waxay leedahay nin acraabi ama reer miya rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yimid. Marka waxa uu yidhi: tuqabiluuna sibyaan, oo caruurta miyaad dhunkataan Nebi Maxamedow? Famaa nuqabiluhum, annagu ma dhunkane eh. Waxuu tilmaamayaa oo axaadiista qaar ay tilmaamayeen inuu lahaa anuu waxaan leeyahay 10 ama ilaa 8 ciyaala, caruurtaa faraha badan buu Ilaahay ugu manaystay, laakiin mid ka mid ah maalinna maan dhunkan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa ugu jawaabay: awamaa amliku laka, oo maxaan kuu qaban kara? In nazaca allaahu min qalbika araxm, hadduu Ilaahay qalbigaagii uu ka siibay naxariistii, dee anu maxaan kuu qaban? Naxariis qalbiga Ilaahay uu dhigay baa loogu naxariistaa dadka eh, hadduu taa Ilaahay uu kaa siibay oo aanad lahayn, maxaan kaleen kuu qaban karaa? Cabdillahi bni Camr bn Caas radi allahu tacaala canhu ayaa waxau leeyahay rasuulka calayhi salatu wasalaam waxau yihi: alraaximuun, dadka naxariista, yarxamuhum alraxmaan, Ilaaha raxmaanka ayaa u naxariisanaya. Irxamuu man fi lard, u naxariista khalqiga dhulka ku sugan, haddii bini aadam iyo bahiimo iyo mayeedhaan intaba ay leeyihiin. Yarxamukum man fi samaa, waxaa idin naxariisan doonaa Ilaaha xagga sare iyo samada ku sugan. Marka axaadiistaasi waxay tilmaamayaan naxariista oo qofka laga helo inuu ku helayo oo uu ku gaadhayo naxariista Ilaahay. Jariir bn Cabdillaahi Albajali radi allahu tacaala canh ayaa isaguna waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi: laa yarxamu allahu, Ilaahay uma naxariisto, man lam yarxam innaas, cidda aan dadka u naxariisan, cidda aan dadka u naxariisan Ilaahayna uma naxariisto. Waayo labadaasaa isku ladhanoo naxariis marka lagaa helo adiga ayay tii Ilaahayna subxaana wa tacaala ay ku imanaysaa. Abidarda radi allahu tacaala canhu ayaa isaguna waxa uu leeyahay oo rasuulka uu ka warinayaa in rasuulku yidhi: atuxibu an yuliina qalbak? Rasuulka ayaa yidhi: ma jecesha inuu qalbigaagu noqdo mid dabacsan? Wa tudrika xaajatak, xaajadaada iyo baahidaad qabtana inaad gaadho soo dooni maysa. Waxaa lagu helaya ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamaya qalbiga dabacsanaantiisa iyo baahida iyo waxa uu qofku qabo ee Ilaahay weydiisanayo aqbalkeeda waxa uu ku helayo. Rasuulku waxa uu tilmaamay: irxam alyatiim, qofka yatiimka ah ama agoonka u naxariiso, wamsax ra'sah, madaxiisana u masax, oo naxariista aad u muujinayso ee qalbiga ficil iyo qowlba ku tus, waadcimhu min dacaamik, waxaad wax ka cunaysana wax ka sii, yalin qalbaka, qalbigaagaa dabacsanaan, wa tudrik xaajatak, baahidaad qabtana waad ku gaadhi doonta. Markaa ducafada iyo dadka sii tamarta daran oo loo naxariisto ayaa uu qofku uu ku gaadhayaa oo uu ku helayaa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed waxyaabaha qofka looga baahan yahay waxaa ka mid ah inuu u naxariisto dadka tamarta daran ee u baahan in loo naxariisto, siiba ciyaalkii, agoontii, dadka saa u jilicdasan. Aqwaasha culimada laga soo raray waxaa ka mid ah oo ay ku tilmaamayaan naxariista: ina diin Allahi huwa daaca, diinta Ilaahay waxyaabaha ay ku taagan tahay waa daacada, daacadda Ilaahay subxaana wa tacaala la adeecayo, wa daacata rasuulih, iyo Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay adeecitaankiisa. Labadaas oo qofku isku ladho oo uu isku helo ayaa uu ku helayaa diintii oo dhammaystiran. Labadaa markaa waxaa ka dhalanaya maxabatullah, Ilaahay subxaana wa tacaala la jeclaado, iyo wa maxabatu rasuulihi, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa oo la jeclaado. Ibnu Qayim raximah llahu tacaala ayaa isna waxau leeyahay: ina raxmata sifatu taqtadii iisaalu lmanaafic, raxmadu iyo naxariistu waa sifo iyo tilmaan qofkii geyeysiinaysa inuu gaadho oo uu helo manaaficda iyo masaalixda uu addoonku uu doonayo inuu gaadho. Marka labadaas oo qofku uu sameeyo ayaa uu ku gaadhayaa naxariistaas uu u naxariisanayo Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa, ayuu isaguna uu ku helaya naxariista Ilaahay. Saa daraaddeed ayaa waxaa mudan in loo naxariisto dadka jilicdasan ee ay ugu horeeyaan ciyaalkii, aqoontii, armaladii, qofkii dumar ahayd ee aan say lahayn ama saygeyguba uu ka dhintay.
Zawjadii, ciddii adiga kaa dhoweyd, owridaadii, awlaaddii iyo ubadkii la dhalay, iyo bahimooyinkii iyo nimcooleydii iyo xoolihii iyo dugaagii kale nagu ag noolaaba, intaasba in naxariista wada gaadho iyaduna waa mid lagama maarmaan ah. Naxariistaas oo timaada oo qofkii laga helo ayaa uu helayaa isna naxariista Ilaahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu naxariisanaya. Marka inagu aynu iskaga naxariisano dhulka dhexdiisii ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisanaya. Marka naxariistu dhinac walba way gelaysaa. Hadday tahay baayic mushtarkii iyo ganacsatadii, iyaguna inay naxariistaan dadkoogaas ay wax u soo waaridayaan oo wax wanaagsan ay u keenaan, taasay ayaa igu jirtaa barakadu. Sicirkiina aanay ku qaaliyeen oo wax aad u qaaliya aanay kaga dhigin, taasay barakadu iyagana ugu jirtaa, naxariista Ilaahayna ay ku heleelayaan. Taasoo la waayana waxay noqonaysaa inaanay naxariistii aanay wada helin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu weydiisanaynaa inuu nala naxariisto, khayraad fara badanna aynu ka rajaynaynaa. Waxyaabaha aynu isku boorinayna waxaa ka mid ah markaa qof walba inta ka agdhow inuu u naxariisto oo naxariistaas uu wada gaadhsiiyo oo uu dareensiiyo. Ilaahayna hainoo fudaydiyo saynu u heli lahayn naxariistiisa. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inoo naxariisto if iyo aakhiraba. Xalqadeennan maanta inahaas aynu kusoo gabagabayn doonaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa axkam.
سعيدا كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا كن فريدا، عش بفخر في الحياة.